Xisbiga Waddani wuxuu dhammaan taageerayaasha ku soo biiraya mawjadaha u diyaariyey in uu siiyo fursad ay kaga qayb qaataan isbeddelka. Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani, ku-xigeenkiisa, dhammaan madaxda kale ee Waddani, madaxda dhaqanka, haweenweynaha iyo dhallinyaradii aqoon-yahanka, guud ahaan marti sharafta halka joogta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay shirkan ballaadhan ee ay beesha Habar Carfaan ugu soo guurtay inay xisbiga Waddani ku dhisto oo isku barbartaagto. Waxaannu leenahay waa ku mahadsantihiin inay isbeddelka isbarbartaagtaan oo Waddani isku barbartaagtaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waana idin soo dhowaynaynaa. Waxaan mar labaad jecelahay inaan xuso sida quruxda badan ee ay waayeelku u tilmaameen dalku halku marayo iyo inuu badbaado u baahan yahay oo la iska kaashado oo badbaadada loo guntado. Xisbiga Waddani wuxuu hormuud ka yahay dalkan sidii loo badbaadin lahaa. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay rajada shacabka. Shacabka Somaliland waa cidda uu rajaynayo insha Allahu tacaala inay horumariso, inay midayso, inay dhaqaalihiisa wax ka beddesho, inay dal ahaan duruufaha uu ku sugan yahay kala dabaalato. Xisbiga Waddani wuxuu dhammaan taageerayaasha ku soo biiraya mawjadaha u diyaariyey in uu siiyo fursad ay kaga qayb qaataan isbeddelka. Xisbiga Waddani wuxuu insha Allahu tacaala u taagan yahay inuu dhammaan dadka reer Somaliland cadaalad ku dhaqo, ku hoggaamiyo oo ku ilaaliyo. Waxaan leenahay beeshan ama beelaha kan Habar Carfaan, soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa. Waa wakhti dambe, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.